Guddida joogtada golaha guurtida ayaa xog waran la yeeshay guddoomiyaha bangiga dhexe. Kulankani ayaa guddoomiyaha bangiga dhexe uu ku soo bandhigay waxyaabaha sababaya in shilinka Somaliland hoos u dhaco kana sarreeyo dollarka dalka shisheeye ee Maraykanku, waxaana xog warankaasi u dhacay sida tan.
Waxaa intaa ka daran, dadka qaarkood waxay iska odhanayaan meel aan taagnayn bay iska odhanayaan oo waxay odhanayaan sarifkii maanta wuxuu marayaa 9 buu marayaa. Hadda suuqaba war ma hayo, wuu iska maqlay uun, ama miidiya ha ka sii daayo ama meel kaleba ha ka yidhaahdee, waxa uu leeyahay un halkaasuu iska maraya. Deetana waxaa iska maqlaya kii suuqa joogay baa maqlaya intuu joog maaswana dee intaasaaba la lahaa maante waxaad iga siisanaysaa waa maxay? Taana waxa weye waa propaganda runtii aan loo meeldayin oo wadaneedaanay ku jirin ayaa iyaduna ka mid ah oo dadka ay iska kicinayaan. Ta kale waxa weeye iyaduna bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalkeenna ka furan haba yaraatee shilinka Somaliland ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan iyaguna dollar. Dee bangi adiga kaa dhex shaqaynaya dollar ku shaqaynaya oon shilinkaaga qiimeyn aan ka dhex shaqayna, iyaduna waa mid ka mid ahoo dee waxay ahayd inay qaataan lacagta si ay lacagta u xareeyaan oo dadkuna ay u macaamilaan u dhigtaan, laakiinse dollar ahaan.
Dhanka kale, guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa su'aale halkaasi ku weydiisay guddoomiyaha bangiga dhexe.
Somalilandna aad ku bixiso, ma awoodi karaa baanku inuu qayb ka mid ah?
Waxaa si keliya ku weydiin lahaynu, xal maxaa qaranka uga yaala maadaama ay arrintii sidan tahay?
Oo loo jeediyo la yidhahdo war sixirka shaygii maalintii hore.
Saxaafadda ayaa sidoo kale halkaasi su'aale ku weydiisay guddoomiyaha bangiga dhexe.
Mid sitaa ma jirto.
Intiina badan dollar baa sitaan, maadaama asaad ku wada haysataan waa ka mid jaadka cunaysaan maalin.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa.